Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duurnimo telefishinka hortaar kala raaday lundoorka warkaanan koren waliba xukuumadaha xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeg ansaxiyeen hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka uu shir gudoomiyay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanadaas weyn oon kugu doodeen ajandaha geeg ee Jamhuuriyadda baarlamaanka Soomaaliya horyaalay. Gudoomiye Sheekh Aadan iyo ka dhawaaqay ansixinta sharcigani.
Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada sharafta leh, raali ahaw, xildhibaan kuma siinin, kumaana siinin. Raali ahaw, raali ahaw. Maya, kumaana siinin xildhibaan. Qayla ma aha, raali ahaada. Gudoomiyahu, raali ahaw, adig naftarka waa ku qabtay, raali ahaw. Waayo point orderka ay ugu badanayaa, dood iyo jidka ka leexinaysa, raali ahaw. Aadan ku qadarinaya dhammaantiin, qadarin badan idin haya. Sharcigan soo jeedinta xildhibaanada waa dhegaysateen. Gudoomiyaha guddigana si fiican ay u sheegtay. Waxay tidhi shuruucdan la soo jeediyey, qodobada la soo jeediyey sharciga shaqaalaha ay ku qoran tahay, qeybtii private-kana waa ku soo dareen. Marka waxaa arrintaas ku habboon tahay soo jeedinta xildhibaanada ma xuma runtii, xuquuqda si fiican ay uga hadleen shaqaalaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wixii shuruucda shaqaalaha ka maqan oo xildhibaanadana soo jeediyeen oo xaq ah in lagu daro, waana la ansixiyo, saas lagu ansixiyaan qabaa aniga. Saas maaragtay aan ku ansixino. Okay. Xildhibaan, xildhibaan, qayle ma aha, kuma siinin. Raalli ahaaw, kumaana siinin. Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan soo jeediyey, xildhibaan fadhiiso, raalli ahaaw. Xildhibaan, xildhibaan, waqtigeeda waa lasoo dhaafay, hadda ma aha. Ya xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh, in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, ha la tiriyo codad, ha la tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada sharafta, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada sharafta badan, hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada. Hala fadhiisto xildhibaanadeena. Xildhibaanada sharafta leh, kuraastiin fadhiista, kuraastiin fadhiista, kuraastiin fadhiista, kuraastiin fadhiista xildhibaanada. Habdhoore xildhibaanada kula murmaayo jooga dhehaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, meesha banneeya, banneeya meesha, kuraastiin fadhiista.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan si natiijada uu u sheego guddoomiyuhu. Mudanayaal, xildhibaanada taataagan inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Walaalayaal, fadhiista idinkoo raalli ah.
Aan is dhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Ayaa fadhida. Hal qof waa aamusay, Afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay Walaweynanin ogolaado doono isbaare iyo weliba burcadnimo. Maxamed Ibraahim Bare, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo shafar shaqo ka deeri degmada Wanlaweyn iyo ku hadlay isbaarooyinka iyo weliba jidgooyinka muddooyinka dambe hakabadada ay degmada, soona sheegay in cidna liinku aqbala doona inay isbaaro dhakadaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala saxbi salm, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bish sideedaad 2024, waxaan soo gaarnay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose. Safarkeenna wuxuu daarnaa in howlgallo iyo shaqooyin ka socday in degmada Wanlaweyn, halkaasi oo dadka shacabka cabashooyin badan naga soo gaaray oo dhanka isbaarooyin yaalay dhankaas iyo Wallaweyn, khaasatan dhanka duleedka magaalada, taasi oo dadka ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Saan ognahay, waxaa degmadani ka dhacday amase dad isbaaroley ayaa isbaaro waxay u dhigteen dadka gaadiidleyda oo shacabka ahaa. Kadibna waxaana soo gaartay cabasho ka timid guddiga gaadiidleyda gobolka. Markay cabashadiina soo gaarsiiyeen, isla markii tilaabo ayaa laga qaaday, ayadoo lala wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran rasmiya ka soo saartay. Waarankii ay ka soo saartay maxkamadda ayaa waxaa la amray in hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn in ay tilaabo rasmi ay ka qaadaan isbaaradaasi, wadadaasina ay si dhaqsiya ay ku furaan. Hay-adaha amnigii iyo taliyayaasha guutooyinka iyo ururada ee ku sugan degmada Wanlaweyn amarkii la siiyey iyadoo laga ambaqaadayo ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii ay isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay ku gudbeen. Balse nasiib darro waxaa dhacday in maalintii ku xigtay mar kale dadkii loo dhigtay isbaaro oo gaadiidkii ay istaageen. Kadibna wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada ayaa meeshii tagay. Markuu tagayna asagii ayaa weerar lagu soo qaaday, isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay. Sidaa ognahay, isbaaro xukunkeedu waxa uu yahay mar walbaba in tilaabo rasmiya laga qaado, maadaama uu go-aan rasmi uu ka soo saaray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu amar uu ku baxshay in aan la aqbali karin isbaaro shacabka loo dhiganayo, dhibaato shacabka loo geysanayo, in marnaba aan la aqbali karin. Sidaasi lamida, sidaan ognahay, isbaaradan waxay ku timid nin xildhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah, mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka, ciidamadaasoo lagu tilmaamay markoodii koowaad inay yihiin ciidamo doonayaan in ay qayb ka noqdaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Balse sidaan ognahay, siyaasadda u degan Koonfur Galbeed waxa ay tahay in mar walbaba howlgalka la dagaalanka nabadiidka inay hormuudka koowaad ay ka noqonayso dowladda Koonfur Galbeed, ciidamaduna isbarayaac si aysan u imaanin ay noqdaan ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku biirayaan, sida daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale, in ciidamada booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, in ciidamada booliska dowladda, sidaasoo kale ciidamada militariga SNA waa qeyb la yaqaano, in ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku biirayaan inay waajib ay tahay. Ciidankan meesha hadda jooga laakiinse waa ciidamo markoodii hore qeyb ka mid a ahaayeen kuwo tababar ku qaatay xeradaana hadeertaan ay ciidamada militariga SNA ay degan yihiin, qeyb ka mid a ay tababar kusoo qaateen. Qaybtii ayaa gaduud waxay ka sameeyeen ciidamadii ay la joogeen ee isla soo tababarteen, ayadoo qaybtaasi ay kamid yihiin in taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn uu kamid yahay. Ayaa marka waxaa dhacday in nin odayo xildhibaana uu asagana ciidamo kale uu ka keenay meelo kale inuu ciidankani kusoo daray, sidaasina ay ku dhacday in ciidamada intay isbahaysteen ay isbaaro meesha ay ku dhigteen. Isbaaradaasi waa mid annaga aan kasoo horjeedno, dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo, dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay kasoo saartay maxaa lahaa waaran rasmiya oo cid allaal ciddii ku falkaasi lug ku lehna in maxkamadaasi ay qabato, ciidamadana amar lagu siiyey Hay-adaha ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadaasi ay gacan kusoo dhigaan qof walba isbaaradaasi shaqo ku leh amase isbaaradaasi lug ku yeeshana in asagana lasoo xiri doono ayay maxkamadda ay amar ku bixisay. Waxaan annagana sidaas si lamida aan faraynaa hay-adaha kala duwan iyo maxaa lahaa ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn inay ciidamadaas tilaabo rasmi ay ka qaadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, aan garab istaagno in sidii loo soo qaba lahaa ciidamadaasi gadoodka sameeyey iyo kuwa kale ee meelaha kale ka yimid. Xildhibaankan waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankaasi meeshuu ka keeno uu u celiyo deegaanka qofkii ah. Annaga waan soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan mas-uuliyaddooda qaadnay waa cid allaale ciddii ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, min gees ilaa gees, laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaayo laga gaaro maxaa la dhihi jiray xuduudda aan la leenahay gobolka Baay amase degmada Buurhakaba ilaayo Kunyabarow iyo Baraawe laga gaaro. Intaasoo dhan mas-uuliyaddoodaana saaran cid walboo degan oo shacaba, qabiil aan anagoona u fiirinaynin, annagoo aan u fiirinayn reerkay ka dhasheen, annagoo aan u fiirinayn wax allaale waxay yihiinba. Waa mas-uuliyadna wada saaran qofka shacabka ee deegaanadaasi degan, mas-uuliyaddiisaana saaran. Wax la yidhaahdo qabiil amase wax la yidhahdo reer gooniyo lagu duulaan lagu yahay ama reer gooniyo dhibaato loo geysan karo, cid aan ka aqbalayna taas ma ay jirto. Laakiin in qof, koox, gruub soo duulaan ee isbaaro dhex dhigtaan gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay sheegtaan weliba dadka qaarkood tillaabooyin iyo waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo maamul kaleaan sameynaynaa iyo waxaan sameynaynaa maamul goboleed kale iyo waxaan sameynaynaa isbahaysi kale, taas waxaan ka aqbali karna maaha. Gobolkaanina mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay, dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaana soo jeedinaynaa madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka intaba ay annaga amar nagu siiyeen in isbaaro aan la aqbali karin meel kasto meelshay ka timaadaba. Haddana mar kale waxaan ka dalbanaynaa inay garab nagu siiyaan ciddii isbaaro dhigato oo dadkaasi dhibaato u geysanaysa, shacabka lacag ka qaadanaysa, wax alaale waxay ahaataba inay ayaga garab annaga garab nagu siiyaan inaan ka xoreyno diyaanka dadkana aan ka qabano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyeen magadhowista danjiryaal Soomaaliya ka matali doona dalalka caalamka. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Shirka golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uusa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hamiinimadii xalay haytay shir degdeg ee Linkuduhu waay qaraxii kooxda Al-Shabaab ee ka qaadi xeebta Liido ee Jimaade Lahadhaafi. Goloyada way basaasaata iyo ka dhawaagan intii lacag nus milyan oo dollar ah xukuumadda iyo inka talagalay intii lasii dadkii walyeelada hakadeerti qaraxaasay. Miile ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mushaarshi bilan oo dhan uusan jari gurmudka dadka walyeelada hakadeerti, iyadoona dhammaan xubno golo wasiirada iyo mushaarsho qaybo ka mid ay oo injareen dadka markaas dhibaatada hakadeerti qaraxaas. Lacagtan iyo wayba yeelanka talagalay intii laka taageero dhaawacyada iyo reedandhisowka nolola dadkii dhibaatada hakadeerti weerarkii bahalnimada haya ee laka xasuugay shacabka walban galabsanaa. Xukuumadda iyo wayba qaaday tillaabooyin laka xaqiijiyo sugowka ammaanka shacabka. Dhinaca kale, golo wasiirada iyo wayba saasaata iyo hamiinimadii xalay hatii iyo magadhaweena danjiryaal dalka ka howlgala doona dibadda si markaasi teela dhamaystira dano diblomaasiyadeed ee uunu kalena caalamka iyo lakaeri. War qoraal ah ka baxi kulanka golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo degdeg ah ee hamiinimadii xalay hayti la qobaday. Safiirada dalalka la magadhawey oo xalaytii wasiirada iyo magadhaween iyo wayba iyo shalayina Ibraahim Cumar Sheegu, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Jaamac Xasan Khaliif, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, Fardoosa Maxamed Qanyare, Faysal Axmed Salaad, Abiib Muuse Faarax, Doctor Xadan Cismaan Cabdi, Ilyaas Cali Xasan, Doctor Sakhaawudiin Mustaf Maxamed, Maxamed Abuukar Zubeer, Cabdinuur Daahir Fidow yana la magadhaway safiirada dalalka caalamka ka mateli doona ee Soomaaliya xalaytii golo wasiirada iyo magadhaweyn. Dhinay kale, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaqoran iyo la magadhaway qunsul guud. Cabdikariin Axmed Maxamed Yasaasato la magadhaway qunsul guud. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Shirka degmooyinka gobolka Banaadir yeela kuga hadalaya horumaryowka walbarashada iyo weliba dardargeliyowka ololaha Hooyo Uxiili Qarankaaga. Xafigeenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta anka warbiya qodobada la kuga hadalaya shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo daba socday shir habeenkii xalay ahaa aqalka dowladda hoose Xamar ay ku yeesheen Maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday hormuudka ee ururada haweenka ee u ololeynaya ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan howlaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir halkay marayso, isigoo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo halkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhoweeyey qorshooyinka lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayso, asigoona sidoo kale ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu faa'iideeyo waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala, islamarkaana wasaaradda ay hore u qaadatay 1000 macalin oo loogu talagalay inay waxbaraan ardayda Soomaaliyeed si lacag la'aan ay ku baraan, wasaaraddana ay gacan weyn ka geysanayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay halka uu marayo ololaha Hooyo u Hiili Qaranka haweenka Soomaaliyeed ee shirka goobjooga ka ahaa, wuxuuna faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in lasii dardargeliyo qorshaha lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama horeyba maamulka gobolka Banaadir ay gacan lixaad le ugu geysteen sidii ciidamada loo gaarsiin lahaa sahayda qalalan, maadaama ay dalka ka xoreynayaan kooxaha khawaariijta. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka intuu socday duqa magaalada Bollnäs ee ka socday dalka Sweden, iyadoona duqa Bollnäs mudane Cabdulaahi Cadaani uu halkaasi ka boogaadiyey horumarada ka jira caasimadda Muqdisho iyo howlaha adeegyada ay bulshada u hayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo gobolka Banaadir, iyadoona MCH-yada ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay haddaba ka faa'iidaystaan hooyooyinkii dhallaanka Soomaaliyeed lasii horumarin doono, islamarkaana adeegyo kale oo caafimaad ah loo sii geyn doono. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasinka waxbarashada iyo agaasinka ee caafimaadkaba in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii gacan loogu geysan lahaa Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Samakaab ee Muqdisho oo ballanqaad aan sameeyay hooyo Faadumo oo baraha bulshada si weyn qobsatay maalinnimadii shalay ilaa geeka. Maxamed Ciskaawi iyo warkan in faahfaahiye.
Isbitaalka Samakaal ee Muqdisho iyo weliba isu ka faala qaaday dukaan lindhisaw hooyo Faadimo Aadan Cali kureed markii wakiilku darar isbitaalka sukabooqeedii hooyii Baydhaba. Aadan Cabdi oo ka hadalay afka isbitaalka Samakaal iyo weliba uu sheegay in ballanqaadkii oo in sameeyeen hooyo Faadimo iyo fuliyi doonaan booqashiisniya hayti qiimayow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laamaha amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jawaabta ay ka bixiyeen in ninkii dhibaatada u geystay maamada ay xiraan. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa shacbiga Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan bahda saxaafadda hawsha wanaagsan ay qabteen iyo inay soo bandhigaan dhibaatada maamada lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa team Arlaadi oo aan isla soconnay maamada aan isla soo booqanaynay. Anigoo ku hadlaya afka isbitaalka Samakaal oo wakiil ka ah maamulka guud ahaan.
Doctor Amiin Samakaal oo ku mid ah maamulka isbitaalka Samakaal ayaa weliba isunuusa shaaciyey inay mar walbiyo diyaarinayeen caawiyowka bulshada iyo weliba iniyo ka nagaan waliyo ku faa'iideen.
Waxyaabaha ay ku shaqaysan kartana ay ka mid tahay inay dukaan ka samaysato gurigeeda. Annaga oo arrintaasi ka dabaaqayno ama arrintaas ka duuleyno, waxaan go'aansanay inaan ka caawino in dukaankaasi ay samaysato hooyadu si ay ugu shaqaysato, waana inta tabarteenna ee daarana waa u dhisi lahayn haddii aan awoodno. Mar kastana isbitaalka Samakaal ama bahda Samakaal Hospital Foundation waxay ku fekertaa ama ay jeceshahay in dadka midka baahanna ay garab istaagto, midka jiranna ay daaweyso.
Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar oo qayb ku hay booqashada gurigan hooyo Faadimo iyo weliba isu bogaadiyey tallaabada isbitaalka Samakaal, usoona dad kale usan ka baaqay iniyo ka daydaan.
Samakaal Maylaray Hospital wala ballan qaaday Maylaray in dabakaaye in dhista oo dukaan haan oo raashin linshaana yaka ganacsata sidii iyo inku rooj macnaha mardamba inin saada fadna intiya shiid qaad waayeel waaye kulley xoojiye maaladaasi. Shalayna Maylaray xoogoo walala kusuubiya cunsuriyad oo runtii dadka dhan inqaadadeen in infay lahayna. Markaan wariyaalkii dadaalkaa suubii in unoo inta koyni wala fadaane maamadan linkaalmey.
Si kastaba, sheekada hooyo Faadimo Aadan Cali weliba iyo tusaalayan ataa adkaysadowka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba sidii mar walba iyo muhiim ate garab istaagyo. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadii, beledka Baydhaba.
Waayaha guulatoodana sharaftilentaas waliba ana lundoorka gudo lundoorka banaanka waliba us-eeya Yaxye Sinwar oling magadhow hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas. Ururka Xamaas iyo shalay doordan Yaxya Sinwar news nagad hogaamiyaha cusub ee ururkaasi kureed dilkii Ismaaciil Haniya. Sinwar iyo horey nhay hogaamiyaha Xamaas ee Marinka Gaza, walina us hogaamiyay Israa'iil ka eedeyti iniusa deji weerarkii 7dii Oktoobar. Magadhowka Sinwar iyo muujiyay ini Xamaas iyo ka mudaysanta halganka iyo kala jarta Israa'iil. Yaxya Sinwar iyo muddo 22 sano ka badan ka jari xabsiga Israa'iil tan iyo waliba intindhahayd 1988 ilaa 2011-kii, waan hogaamiyaha mayl adag. Walina isku mid ayaa xubnaha Israa'iil ee sheegatay inay beegsadeen tan iyo markii uusa dagaalka bilowday. Sinwar iyo ka sugan gudaha Gaza soona hadda awood buutan leh howlgallada kooxdani. Guud ahaan waliba intaa kaaf meerana warkay duurma telefishinka Warteelka Raadiyo. Warkuliba sina dereysaan Ali Ibraahim Hasaare Firdowsinin farsameeye sin warku marshay ka kulamo doon waliba sin wataanaysaa si ammaano lah.